Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Daawadayaal, qodobada barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan hortan waxaa ugu waaweyn: maxaa saaka laga yiri xalay tole guushii kooxda kubadda cagta Real Madrid? Almuluku Oroba saakay waa laga yaaban yahay wacdarada ay dhigeen Real Madrid ayaan eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aan ka hadli doono waxaa kamid ah kooxdii Real Madrid iyo weliba wacdaradii sidoo kale iyaguna xalay tole markaasi ay ku guuleystay kooxda Arsenal baan ula jeedaa, iyo Inter Milan oo ciyaartii dhex martay, iyo weliba wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee City. Ha ka tegin kulamada caawa: kooxda kubadda cagta Barcelona oo ciyaari doonta Liverpool, markaa hooyadii Ingiriiska, marka la joogo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale qodobada kale barnaamijkayga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Blues oo iyaguna ciyaari doona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay xalay kulamo badan baa la ciyaaray. Kulamadaasi waxayan kuwa aad u xiiso badnaa, cajiibna ahaa marka la eego. Kooxda kubadda cagta Club Brugge ay 4 gool ku jiiday kooxda Kairat, ciyaar xiiso badan bayna ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa Copenhagen iyadoo gool iyo gool la dhaafi weyday. Dabcan ninka la yidhaahdo Antonio Conte isagu kuma wanaagsana markay joogto kulamada Champions League, isagu horyaal iyo qaadleh wuu kuu qaadayaa, laakiin way adag tahay tartanka koobka UEFA Champions League inuu meel ka gaaro. Markaa tababarahan wuu ku liitay xitaa Chelsea markaad fiirisid waqtigii uu joogay, kooxaha kale iska badaaba, Inter xitaa wuu ku liitay, Juventus xitaa markii uu joogay. Yani marka inuu ku guuleysto weli Champions League ma hayno, macnaha meel dheer waa adagtahay inuu ka gaaro. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Olympiacos 2 bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sidoo kale Sporting ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waa xaamilu laqabka tartankan, iyaga ayaa tartankan hogaaminaya oo sanadkii hore ku guuleystay, waana xaamilu laqab ilaa iyo markaasi xiliyaareedka dambe, laakiin jadwal kala horeyntu waa looga horeeya. Dortmund xalay 2 gool baa looga adkaaday, waxaa dishay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Villarrealna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday Ajax. Ajax waa iska dhibaatooyin jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey, markii ugu horreysay waan arkaynaa Ajax oo faraxsanba. Markaasi Bodø Glimt ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa gool iyo 3 lagaga adkaaday oo Rodri casaan laga siiyey oo sharqi jaalle la siiyey. Odagu waa isku wareera xalay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, nin odayna waad ahayde, kooxdaadii Mr Pep oo khabiirka ahaa maxaa kugu dhacay?" Horta wuxuu yidhi: "Waa wax badan inaan iska bedelnaa, waddo qalada baan haysanaa," buu yidhi. "Haddii waddadaasi qaladka aynan bedelinna markaa ma guuleysan karno, waa waajib inaan isbedelno. Manchester United baana garaacday," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Way naga fiicnaayeen markaad fiirisid," buu yidhi, "kooxda naga horjeeda maanta heerkooda cajiib bay ku jireen," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Kooxda fursado waa abuurna," buu yidhi, "laakiin iyagu counter attack say waxay ku ahaayeen," buu yidhi. Kelmadda wuxuu isticmaalay baaric, yacni wax aan waxba laga qaban karin, yani heerkoodii ugu sarreeya. Marka waan guuldarraysana, buu yidhi, laakiin waa in waajib markaas wax ka bedelno. Xasaankii ay qaateen buu isagu ka hadlay. Haaland sidoo kale wuxuu cudurdaar siiyey saaxiibadiisu. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka cudurdaaranayaa taageerayaasha markaa City, waan cudurdaaraya wixii dhacay, wax laga xishooda bay ahayd," buu yidhi. "Khajal inaan dareennaa," buu yidhi, "gacmaha saarnayna marka dadkana laga soo horbaxo wejigu waa inaan gacmaha saaranaa." Saas baa uu dareemay markaas ninkii ahaa Erling Haaland. "Mas-uuliyadda waa qaadanaynaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi marka sida Rodri, Gianluigi Donnarumma, Reijnders, dhammaan laacibiinta markaas khibradda leh, tee mas-uuliyadda waa wada qaadanaynaa, buu yidhi. Annaga hal qof keliya mas-uuliyadda ma saarayno. Sheekada yaab kale waxa waaye kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay ku baashaashay ilmihii yaryaraa oo loo soo diray. Ilmo yar waxaa jira Barcelona ay soo dirtay oo Monaco la yidhaahdo, kuwan baa loo soo diraa. Marka maxaad usoo lugoysay? Marka waxaan arkay Ansu Fati oo lahaa: "Waa badinaynaa, waan yeelaynaa." War Ansu Fati goormuu noolaa? Ansu Fati nolol goorma ugu dambeysay? Kubadaan baan ka hadlayaa, nin baa disha dhuwadhin. Ansu Fati oo nool oo kubad ciyaaraya, kubad ahaan u nool, inta ku aragtay goorma ugu dambeysay? Ma jirtaba. Ha marka xalay Monaco inta la qabtayba cardadiqad laga dhigay, waa lagu soo bilaabay Ansu Fatiga hadda maasha, laakiin waxba lagama qaadayo. Ama weeryahan gadaashiis ka ciyaar ama Madrid baa la yihahdaa kuwan. Mbappe laba buu ku tuurtay xalay, Vinicius xalay waa Valverde laba assist ka sameynaya xalay, Arda Güler mid buu sameeyey. Markaad fiiriso Vinicius isaguna waa kaa dee goolna waa dhaliyey, waana assistiyana waa sameeyey, laba assistina waa ku tuurtay. Marka ninkaas isaguna waa shaqeeyey xalay.
Bellingham inta u tegay marka taageerayaasha saas buu isagu lahaa. Yacni muxuu ka wadaa? Waa biyo kulaabaan cabaa mise Alonso bay ku socotaa baa leeyahay fariinta marka ma ahayn. Marka waxa uu yidhi Vinicius taageerayaasha buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan diiradda anagoo noo saarantahay 100% baan soo galnay buu yidhi ciyaartan. Mar walba wuxuu yidhi waxyaaba badan way iska jiraan uu yidhi anaguna laka, laakiin Kylian markaad la ciyaaraysa laacibiinta kale wax walba sahal bay kuu noqonayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waajib bay ahayd taageerayaashiisa noo caawiyeen, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi xilaareedka inta dhimanna sidaan haddaan wadajir ugu dagaalano meel waan gaaraynaa buu yidhi. Marka ilbiriqsiyo jamiila buu ku tilmaamay, aad u qurux badnaa asistiyadii cajiibkaa uu sameeyey. Waxaa waajiba buu yidhi markaasi inaan kalsooni helno, qoys baan nahay. Oday camal u hadlay xalay. War Arbeloa waxaa la yidhi ka waran Vinicius xalay? Dee Vinicius inta u tagay buu laabta geliyay, moogtahay. Waxaad leedahay waxaa Zidane iska yeel baa la yidhahdaa, waxaas Zidane iska yeel baa la yidhahdaa. Zidane buu iska dhigay marka waxaas Ancelotti iyo saas bay rabaa ilmahan. Ilmaha ma rabta adiga manduumad iyo fikir baan rabaa iyo hab system baa Madrid ka dhaqangelinaya ma jirto meeshaas. Adiga dab mira ku tur, balooni ku tur, dhali koob hala qaado, saas waa. Laakiin system baan rabaa, tababaro weyn baan keenaya, ma ka soconaya meeshan, waa mustaxiil. Laakiin ma rabo inaan ka fasahadino farxadda Real Madrid. Anigu ku faraxsanaa buu yiri. Dee Vinicius waa mudan yahay buu yiri laabta in la geliyo. Aad baan ugu faraxsan ciyaartiisa Santiago Bernabeu waqtiyadii adkaa. Wuxuu yiri waan garab istaagaynaa buu yiri, habeen cajiib buu qaatay buu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay juhdiga. Marka Real Madrid habeen kasta way ciyaari kartaa, laakiin habeen Vinicius anigan saan cawada isagu yahay, habeen Athletic baa ku aadaysa ama to kale. Markaas bay meel laga taabtay yaqaaneen mogtaygu, sawir bay soo qaadanayaan, waxbay keenayaan, waxbay soo tuurayaan. Markaasaa boqol ninku waa waalanaya kiiba maaha. Waxaa arkaysaa nin kale oo isbedelayba. Ka waran baa layidhi dee foorinta lagugu feeriyay? Wuxuu yidhi ma garanayo, jamaahiirtu waan arkay buu yidhi, laakiin dhammaan laacibiinta ay caawinayeen, Valverde, Camavinga, siday ugu ordayeen baan arkay buu yidhi. Marka Real Madrid ka waran baa layidhi Champions League maxay tahay buu yidhi. Waxaad sheegaysid ma Champions League ma kan mar hore baan qaadnay buu yidhi. Ha kan wuxuu yidhi waaba tagay, ma waxaad noo sheegaysaan buu yidhi. Bas warkoobka annagaas kale ku kale meelaha ka raadsada buu yidhi. Ma Champions League horta mise wax kale? Kan annagaa qaadnay buu leeyahay Vinicius. Musharaxa koowaad waa Madrid buu taagan yahay. Adiga kuu taalla City lillahi waa inay dhahaan gar bay u leeyihin. Arsenal waa sanadka hore iyagaa bixiyey. Arsenal haddii lagu khataaray moogiye cid kale waxba ma hayso. Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Marka Real Madrid waxa nool bay weysay City nin budi ma la mise boodo ka nin boodo ka soo badin la na Madrid u geynaya adi ma geynaysa. Sanadkii hore taa iyagaa soo reebay sooma. War qolyihii Arsenal ahaa dee waa wacdareeyeenoo ayagu waxba lagama qaban karo. Sporting, Monaco, Zagreb, Girona, Athletic Bilbao, Olympiacos, naadiga maxay ahayd, Athletic Madrid, Slavia, Bayern Munich, Club Braga, ruuxaas 11 consecutive ayaa winisa la gaaray. Marka Champions League 11 guulo consecutive. Haddaba arkaysaa tirada xale Inter baaba lagu xaaqay ba xale. Waxaa arkaysaa fiir Arsenal hadda markaa fiiris Champions League 20 gool baa laga hadlay, laba gool baa laga dhaliyay. Marka Champions League inay qaadayaan sanadkan ma diidaya adi? Marka indha Champions League laga celin karo ma jira qof aad hadda waa ka celin karaa idhahay ii sheeg. Aan markaan ku dhahayo waxbaan dareemaya Arsenal, waan ogahay akhirka Arsenal waa ileen ku dhaha. Haddana markii ay wareeraan waa iskala wareejinaa 180 darajo, 360 degree, ani waa wareega, laakiin ma sahlan ogsanow. Arteta wuxuu sheegay amaanay wiilashiisa juhdiga dadaalka ay bixiyeen, si wanaagsan bayna u wacdareeyeen. Wuxuu yidhi ilmahan aniga waa ka qabaa buu yidhi, aad buu u ammaanay markaas. Marka waa kaa hambalyo ayaa leeyahay. War kulamo xiise badan baa caawa jiri doona. Chelsea baa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Pafos bay la ciyaari doonaan. Pafosna waa koox cajiib, aad ogtihiin, daayar weligood, laakiin isma ciyaar islamay ciyaarin kooxda, ma is wajihin markaas iyagu. Marka waan sugi doonaa, markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Chelsea caawa way ciyaari doontaa. Marka labada kooxoodna markii ugu horreysay bay fooda isdarayaan. Kulankan waa kulankii ugu horreeyey ee kooxdan wajahdo marka Chelsea iyo koox Ingiriisaba markaas. Marka waan arki doonaa. Liverpool baa ciyaari doonta Marseille. Ayay ciyaar baa jiri doonta. Liverpool caawa waa la garaaca. Marseille waxay u socotaa Orange Velodrome Stadium, waa Orange Velodrome Stadium ee kooxda Marsilia. Adi marka ma sababta loo garaacayaan kuu sheegaya. Ani maan ku dhaho waa la garaaca Chelsea ku dhahay, sababto waa kuwan Marsilia lama sahlana, waa dhib badan yihiin. Weliba macalin la yihahdo De Zerbi waa wada kooxdan. De Zerbi waa mid ka mid a macalimiinta ugu adag, ka shakinin. Waa kulan kulan dhaafay, waa isha ku hay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool saddexdii kulan ugu dambeeyay ama lix kulan bayba asal kulmeen. Laba waxaa guuleystay Marseille, saddexna Liverpool, halna barbaraba la galay. Saddexdii kulan ugu dambeeyay Liverpool baa 2008-dii bay ahayd, gool waxba ku adkaatay. Kii ka horreyn 2-1 isla sanadkaasi markaa, kii kalena 4 waxba ay ku adkaatay markaasi. Markaa 2017-kii December ayay ahayd Marseille markii afar gool ay kaga adkaadeen. Marka kulankaasina xiise gaara buu isagu leeyahay. War Barcelona baa ciyaari doonta aya rolea Barcelona waxa waaye caawa ciyaari doonaan. Ka war yaa iyagu soo bixidooda wareere mogta banaanka aweyga markii aadayaan waa galab galab. Fortuna Arena bay markaa aadi doonaan. Fortuna Arena waxay wajihi doonaan koox la yidhaha Slavia Praga. Slavia Praga waa koox dhib badan. Laba jeer bay asalkooda ciyaareen, marna barbara bay galeen, marna Barcelona badis. Asalkooda dhan 2019-kii bay ahayd, marna 0-0 bay ahayd, marna 2-1 bay Barcelona ku badis. Waa markii saddexaad bay iswajahayaan labada kooxoodba. Marka ciyaarta aad bay u xiiso badan tahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Barcelona kaalinta ku jirta hadda waa ogtahay maana jadwal kala horeynta wax weyn baa iska bedela hadda. Nadiga Arsenal baa hogaaminaysa, 21 bay leedahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid 15 bay leedahay, iyada iyo Bayer. Bayer ogsoon 18 bay tegi karta hadday badiso. May badin, may ciyaarin, lix kulan bay markaas haystaa. Tottenham 14 dhibcood bay timid. Paris Saint-Germain 13 bay leedahay, laakiin caawa waa laga fiijin karaa, sababtoo ah 13 waxaa iman kara kooxaha nadiga nadiyo dhowra baa soo ruculayn kara, isla markaana soo soconaya. Markaasi Atletico ay ka mid tahay, Liverpool ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah Chelsea iyo Chelsea. Barcelona way soo badin kartaa, isku dhibco bay noqon karaan hadday Barcelona soo badisa xitaa, sababtoo ah Barcelona farqi goolba saddex gool bay leedahay, kuwaasna 10 gool bay leeyihin. Barcelona ma awoodaa inay ku badiso kulankan shan? Waxaa laga rabaa shan inay ku badiso, kulanka xigana shan ay ku badiso. Haddee shanta habeenkaad u baahan tahay ma timaado, ma ogtahay? Kaalin 15aad bay ku jirta. Marka Barcelona booska kaalmaha sideedda waa adag tahay inay timaado, ma garanayo sida lagu heli karo, ma aqaano, laakiin dee dadaal bay ku bixin doonaan. Waxay u baahan tahay marka gool badan inay dhaliso si ay u sugaan. Markaas aad wanaagsantii daawadayaal, si share gareeya, saxaabadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabad.